Way cas tahaye, naga caddeey.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. fiican ما شاء الله صاحب.
الحمد لله fiican. ما شاء الله، xaaladda ka war?
والله الحمد لله.
Wallahi waan wacannahay oo nin waxaad qabatay Berbera, Hargeysa, Boorma, saad gobolkii dhammaan iskaga tagtayba.
Yahay barnaamijkeeni su'aalahan la soo wadaagayay moogta gobolada. Dee waxa weeyaan waxaa islahaa bal su'aalaha.
Kiibaad xaggaa qabatay?
Iyo ha weheliya.
Oo musadahay magaaladiiba xidig iyo fargees baad kaga baxdo gebigeeda waa inaadan maxaa soo Haa.
Ma Burco. Way wallahi hadda saaxib aniga ku socdaba.
War wax kale ku odhan kari maayo. Magaaladu way ku baahan tahay.
Bal waay waay inaad waay inaad Insha Allah waay.
Waay, saaxiib, waay.
Waa tahay daawadayaal, halkanaan joognaa oo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waan filayaa inaad barnaamijyadii su'aalaha ee ka bixisay magaalada Burco aad u xiisteen. Waxaan ahay Mubaarig Weheliye. Waxaan bilaabi doonaa isla markaasna hadda aan u qalab qaadan doonaa barnaamijkeenii su'aalaha ee ka bixisay magaalada Burco. Horaa soo daawatay magaaladii Hargeysa, magaaladii Boorama, iminkana waa magaalada Burco. Su-aasha maantana waxay odhanaysaa, isla markaasna ay ku saabsan tahay, waa su-aal dhaqana, waxaa weeyaan shabeelnaagood maxaa u taqaanaa? Dadweynaha reer Burco ayaan loo dhex qaadi doonaa. Waana Mubaarig Weheliya, kamarada qurxoon waxa qaadi walaalka Cabdicasiis Fagare. Daawasho fiican. Walaal, su-aashu adiga Weheliya TV ku soo dhowaanaya waxay ku leedahay waa su-aal dhaqana, shabeelnaagood maxaa u taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa shabeelnagoodka ninka naagaha ku fiican ee shukaansigooda ee soo saara, lee hebelow gabadhaa soo saar, oo ninkaasaa layaa shabeelnagood, xariifka naagaha ku ah hasaawahooda iyo hortagooda.
Ninkaa odaygahay mahal inan uunbuu hasaawadeeda ku fiican yahay mise hablo badan?
Hablahoo dhan, hablahoo dhan wuu ku fiican yahay.
Waad mahadsan tahay.
Ninka hablaha dee hawl weyn ma geysa, laakiin wuu dhex ula shaqeeyaa uun. Hada jeer uu ku dhex milan yahay dumarka. Yaa sheekadaas shabeelnaagood la yihahdaa. Sheekadoodu badsadaa hablaha, haweenka sheekadooda ayuu badsadaa.
Dadka warka duubi maayniyo war caadi ah.
Waaye, shabeelnaagood maxaa taqaanaa?
Shabeellagaad sidaa uu soo sheegayna kan waxaan u aqaanaa ninka xariifka ah ee hablaha mataqaanaa aadka ugu ba'an ee qosolka badan ee sheekada badan. Oo weliba nin cas buu noqdaa shabeellagaadku.
Nin madow ma noqdaa?
Nin madow badan ma noqdaba, nin cas buu noqdaa oo qosol badan oo hablaha mataqaanaa mar walba xoogga saara sidii dee uu indhaha ugu marin lahaa. Markaa kaasaa shabeellaagoodka la yidhahdaa.
Waad mahadsan tahay. Shabeelnaagood ii
Sabo garan maayo, garan maayo.
Waa nin mataqaanaa madow, nin madowna waaye, nin casna waaye. Waa ninka aan dumarka had iyo jeer ka dhammaanin meesha ay joogaan. Kuwa la qabana waa u sheekeeya, waa qabtaa. Kuwa hablahana waa soo saara. Ninka naagta guursanaya markuu soo saari kari waayo, waa ninka la soo doono ee loo yimaado la war hebelow, naagtaydii naag baan doonayaa, soo saari kari waaye, war bal hablaha mishaara kaale. Markaasuu gabadha isagu soo saara. Soo maad garan? Oo haddii la ilaaliyana u dhaca, haddii aan la ilaalina dee waa reer Wasle, waa reer Berbera, waa reer Wasle weeye, waa raac, waa reer untii. Saasaan anigu naqaanaa ardayda Shabeelnagood.
Marka ninkaas marka uu marka hablaha la qabo kale, marka muxuu hablaha la qabo kale siduu markaa?
Wuxuu u galaa haddii allaba kuu roon yahay, waa ka fashleeyaadoo rag kale u shukaamiyaadoo lacag buu qaataadoo marna isagaaba shukaansada oo yaadana anigaaba hebel baa la yaqaana. Waa nin shaqaysta oo dee haddii jeer waa baayac mushkiisaba dee, oo waa ninkaas oo kuwa la qabaa soo saaraya odhanay naa waxa ka maqtees kaa kaale, annagaa nin fiican hayno, haddii alla kursa hayno, dhaaralehoo lacag la annagaa hayne, waxaan baktiyaad meesha ku haysato iskaga kaale.
Kolley waayeel baa tima u soo joogtay nin shabeelnaagoodoo reer dhisanaa kala dumiyey oo markaas.
Habar baan u soo joogay. Habar ayaa tidhi, habar baa u soo joogoo tidhi nin habar nin daarale qabo oo nin lacag le qabo oo nin kibre qabo oo daabka meel ba ugu jiro ayaa habar u soo joogay ka saartay ninkii oo ti anaa mid ka sii fiican ku haya. Markii ay ka saartay ee uu ninkii ay ka baxday warqaddii uu siiyey ee ay habartii u tagtay, yay tiri waa dawarsadaa kaa yeel dawarso, waa dhammaatay sheekadii.
Waa mahadsantahay. Waay wala weli TV, su'aasha waxay ku leedahay shabeelnaaga maxaa u taqaanaa?
Shabeelnaagoodku waxaa weeye waa ninka naagaha ku sawirana dumarka daba horta ee shalma raaca la yahaa maarta yaa ee tii laabataba ka daba laaba, kaasaa la yahdaa. Berigii hore markii darka ceelka la joogay, yacni dhaqankii hore ee xagga miyiga, ayaa erebixinta noocaas la isticmaali jiray. Laakiin dhallinyarada iminka magaaladu waxay yidhahdaan dakharle, dakharle, dakharle yidhahdaan nooca dumarka daba carara maarta. Haa, iyo shalmaraac iyo waxyaabaha noocaas. Laakiin xaggii dhaqankeennii miyiga iyo noloshii miyiga ahayd marka la joogo, waxaa la odhan jiray waa shabeelnaagood hebel. Yacni waa nin dumarka inuu sheekeeyo iyo inuu ka agdhowaado aad u jecel. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay saaxiib. Wala weli TV, su'aasha waxay ku leedahay shabeelnaagood maxaa u taqaanaa?
Weheliyow, shabeelnaagoodka ninka naagaa balaq kaga siiya saa u sukuumay sekadii ka wareegaanba kadib wareegan anugu aqaanaa. Dee wakaa kaga balaq siiya dee wakaa. Haa.
Waad mahadsan tahay.
Way, aad baan ku salaamay.
Weeye, shabeelnaagood maxaa taqaanaa?
Shabeellaagoodka anigu waxaan u aqaanaa ninka dee aanu dumarku ka dhaaqin baan u aqaan. Yaa.
Belada ku qaba.
Ay balada ku qaba markiiba dee soo kala tuuro weynaadii ayaan u aqaanaa anugu. Tawaahiye.
Way, iminka sabankan la joogo ee 20-ka maxaa talo loogu yeeraa ninkaas haddii marka hore shabeelnaagood la odhan jiray ama dhallinyaradeenna?
Imika cunayaa la dhahaa. Yaa, cunayaan u aqaan.
Su-aasha waxay ku leedahay, shabeelnaagood maxaad ku tilmaami lahayd?
Shabeellaagoodka waxaan ku tilmaami lahaa waa ka inantii laabataba ka daba laaba ee ka soo qora ee lambaradiisu daad ku noqdaan moobilkiisa, kaasaa la yidhaahdaa. Sabanka la joogana waxaa la yidhaahdaa dabagale ama ninka dumaaga dee lambarkooda wada hayadee ayaa la yidhahdaa.
Waad mahadsantahay saa. Maxaad u taqaanaa shabeelnaagood?
Waxaan u aqaanaa surwaalka naagu xidhan.
Wax kale ma u taqaanaa?
Kale ma yaqaani.
Weeye, waa mahadsantahay saa.
Nocma su-aasha.
Waxaa jaha weeye, shabeelnaagood maxaa u taqaanaa?
Ninka heesaa.
Ninka heesa. Salo muxuu ku heesaa ninka?
Dee wuxuu ku heesaa cayaaraha ama aroosyada, waa ninka naagaa laxam kuu saaray dabeedna dabar xaleeya. Dee ninkaasaa shabeelnaagooda noqon kara.
Waxyaabuu ku heesi jiray muu soo joogtay, maxaad se ka xasuustaa?
Dee had iyo jeer naagu ninka heesa waa jecel yihiinba, markaa shabeel inuu yahay saasaa daba raacaaba.
Shabeelnaagood maxaa taqaanaa?
Shabeelnaagood waxa weeye ninka dumar raaca badan leh ee dumarka badan raaca leh shabeelnaagood, ee maantana mid la socdo, berrina mid la socdo, dumarka badan aan raaca leh shabeelnaagood.
Sabankan maxaa loogu yeeraa ama dhallinyarada ugu yeeraa?
Kolley sabankan ma garanay wax loogu yeedhay, laakiin saasuu noqonaya macnaha ereygu.
Waad mahadsantahay. Shabeelnaagood maxaa taqaanaa?
Taas waa tii berigii hore. Kiiba soo celisay. Mar banaanka. Ay dumarku sheemada soo saaraan, ma fahanti, ee riwaayadda ee filimka ay ka filmaysteen wey. Shabeelnaagoodna waa kaas wey.
Ninka dad badan waxay noogu macneeyeen orginaagoodna inuu yahay ninka dumarka u heesa, shabeelnaagoodna uu yahay ninka dumarka shukaansiga dumarka yaqaan.
Waa isku mid shabeelnaagood iyo orginaagood, waxba ma kala waa isku mid. Aniga ra'yigayga.
Waad mahadsantahay.
Shabeelnaagoodku waxaan u aqaanaa bahal yaroo madooba quraanjada.
Xayawaan badan.
Xawayaan yaroo quraanjada kale waan u aqaan oo la yidhaha bahalkaa yar waxa laga shabeelnaago.
Hadda maxaad maqlaysaa? Hadda maxay ka jawaabay?
Ninba miyaan wixii fikirkiisa ka dhiibin anugu kaasaan ka dhiibin.
Maxaad u taqaanaa shabeelnaagada weheliyiitiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga ku bilaabaya, magacaygu waxa weeye Cabdikariin oo taqaaniin CK. Shabeellaagada haddaan kuu sharaxo, waa nin sidaan oo kale aad horta marka hore.
Ma adiga laftigaaga?
Waa laftarkayga oo kale gowdhi. Waa ninkaasoo khabiir ku ah xidxidhashada dumarka. Haa, oo dee dumarka raggu dee waxa la yidhi saddex lama raaco: ma horeeye, ma horeeye iyo ma dambeeye, ma horeeye iyo ma haasaawe, ma horeeye, ma hambeeye iyo ma haasaawo. Saddexaa nin lama raaco. Ninkuna haddaanu haasaawin oo xidxidhashada ragga dumarka aanu ku dheerayn, dee nin maaha. Markaa ninka shabeellaagoodku waa ninkaa dee wakaa.
Way ma jiraan waxyaabaha adaa tilmaamay inaad shabeellaago tahay, waxyaabaha hablaha kula hasaawi jirtay, bal hal iyo laba.
Waxaa ka mid ah inaabti macaan waad maraysaa, way muuqahandlaale, inaabti waan kugu dakranahay, waxyaabahaasoo kale mid ah.
Waa mahadsantahay saan.